Saxaabigan intaan durada u gelin, saxaabigan qisuu leeyahay khatar ah. Saxaabigan Talxa ibnu Baraa nin yar buu ahaa, nin yaroo dhallinyaro ah, isagoo nabigu u yimid. Markaasuu nabigu, maxaad iigu timid? Waxaan kuugu yimid inaan islaamo, islaamkana kugu raaco. Markaasuu tawxiiso ashahaatay. Kadib wuxuu idhi, bayca ila gal nabi Allow, baayicni cala alislaam, islaamka igula ballan. Nabigu intuusan hadlinbu wuxuu yidhi, weliba inta waxaa ii dheer buu yidhi, nabi Allow, murnii biamrika fa innii laa acsiika buuhi. Nabi Allow, waxaad doontay ifar buu yidhi, kuma caasinaye. Nabigaa qoslay. Waxaan ku amra ma caasinaysa soo ma ahaa? Seeftan qaado, orda aabbaha soo dil buuri. Seeftan qaado, aabbaha Baraa ibnu Cumayra ibnu Wabara soo dil. Waa nin dhallinyaro ah. Seeftii buu qaatay, waa dhaqaaqay. Markaa nabigu inuu hawsha fulin hayo yidhi, war kaale soo noqo, hawshaan kuu diray miyaad fulin layda? Haa. Soo kuma dhin nabi Allo waan islaamay, diinkaana soo galay, waxaad doontay ifar, marna ku caasin maayo? Haa. Madaxaan soo qaadi lahaa buuri. Soo fadhiiso nabigu uri sal ly slam, layma soo dirin biqatiicati alarxaam, riximka iyo qaraabada in la gooyo layma soo dirine, in la xidhiidhiyaa lay soo diraye, waan ku tijaabinhayaa, fadhiiso. Wuu fadhiistay, diintii buu u sharxay, nabigu waa ka tegey. Wax yar kadib buu xanuunsaday saxaabiga Talxa ibnu Bara, nin yarna waa ahaa. Xanuunkan hadda la sheegaya uu Abu Daawud soo gaabsaday, maxay Abu Daawud cinaayatuhu wuxuu daneeyaa fiqiyaadka. Xadiis dheer weeye xadiidku, intii fiqiga ahayd buu soo doortay Abu Daawud, isagoo dheer ayay wariyaan culummada kale wariyaan, oo Tabaraani ka mid yahay iyo Bayhaqiba. Markuu xanuunsaday buu nabigu u tagoo booqday. Waa hadda laga sheekeeyey saxaabiga aad u xanuunsan, ilgeeriyaadna ay ka muuqato nabigu arkay. Waa xilli habeennimo ah. Nabigu wuxuu noqdo, wuxuu yidhi, waa xilli adagee, hadday tiisa ku timaaddo ii soo sheega, aan imaado, aan ku tukado, aan ka qayb galan, u duceeye. Xilli dambe habeennimo ah, nis dambe ah, ayuu saxaabigu tii qabatay, tawxiidka loo qabtay, wuu ashahatay. Intuusan dhimanin ayaa waxaa la damcay ballantii nabiga in la fuliyo. Markii nabigu yidhi, ii soo sheega hadday tiisu soo dhowaatee, nabiga ha loo diga. Maya, wuu la hadlay, ma dhaqaaqi kartaan. War dadku Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u yimaado oo uu soo booqdo oo uu ku tukado dadku way raadiyaan. Talxa ibnu Bara maxaad u dan leedahay? Nabigaa nala ballamay inaan raadinno oon kugu qaylino weeye oon birmanno. Ma yidhi, ma dhaqaaqaysaan. Waa xilli dambe, waa mugdi Madiino. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniga dartay in dhib ku gaadha caawa ma rabo buuhi. Markay taydu iga dareerto oo waagu baryo ood i xabaashaan, markaa nabiga u sheega, iguna salaama, hana ii soo duceeyo. Laakiin xilligan habeennimada ah ee gudcurka ah ma yeelahay inaad nabiga soo kicisaan. Maxaa jiraa la yidhi? Yuhuud baa nabiga oga baqi buuhi, inuu masaydhaan oga baqi, halaq iyo abeesan oga baqi, in aniga sababkayga dhib ku gaadho suubanu calayhi ma ogolay buuhi. Sidii baa habeennimo lagu xabaalay. Waagu markuu baryo nabigu toyday, ninka Talxa ka warram? Nabi Alxaw naf baxayoo waan xabaalay. Oo maxaad saa u yeesheen? Soo ballan maynan isku ogeyn inaad ii soo digtaana? Waxay dhaheen, nabi Alla waa saase, laakiin asigii baan ka dhaqaaqi weyne. Wuu diiday. Oo muxuu u diiday? Sidaa iyo sidaasuu yidhi. Nabigu waa ka xanuunsaday, nin dhallinyaro ah oo gob ah oo nabigu u danqanaya. Ninka mas-uulka ee xil muslimiinta u haya ee rajulu caama ah, asaga amnigiisa iyo noloshiisaa la daneeya oo la tixgeliyaa. Danada khaaskana dib baa loo dhigtaa. Gobonimada Ansaar baa lagu yaqaanay asxaabta Nabi Maxamed. Idinku mid walba wuxuu rabaa tiisa inuu qunsado, wadaadkana qalaf ka siiyo. Miyaad i fahanteen? Raggan ku gadaal xooray way fahmahayaan, ama ha foorarsadeen ama madaxa kor ha u qaadeen. Intaa waa gaftankaygii. Saxaabigii markuu sidaa nabigu ogaaday buu aroortii nabigu ka lahay, saxaabu ka haystay, qabrigii buu tegey, salaatuljanaaza uu ku dul tukaday, wuu u duceeyey. Erayuu nabigu maalinkaa yidhi waxaa ka mid ahaa, allaahumma alqi Talxata tadxaku ilayhi wayadxaku ilayk. Ilaahu Talxa ibnu Baraa allow la kulan adoo u qoslaya, asaguna uu kuu qoslahayo.
Waa nin fadaa'ishiisa ka mid tahay. Saa darteed Ibn Abi Dunya wuxuu ku keenay fii kitaabi alawliyaa Talxa ibnu Bara min awliyaa illahi saalixiin. Nin yar buuna ah oon weliba qaan gaadhin, wadaaddaa sheegay, laakiin nin 20 iyo dhowr jiruu ahaa, laakiin weli aan guursanin, dhallinyaro oo mulay ah. Ninka aabbihii inuu dilo damcay wey u dilay amar Nabi Maxamed ee nabigu ka qabtay. Xilliga aadama rasuulka ugu baahi badan yihiin nabiga, ninka nabiga u danqaday wey ay maya, xilligan la soo kicin maayo. Adu maxaad dhihi lahayd? Iigu yeedha, ma ahe soo duuliya. Yani baashu waa loo kala dhashaa, gobonnimo way abtirsataa, gunnimana waaba la yaqaanaa. Miyaynu isfahanay? Indhahaas baan u kala qaaday.